Hadda waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Dimishiq. Alla ayaan ku dhaartee, aniga iyo 54 qof oo kale ayuu qorsho u ahaa in la dilo saacadaha soo socda. Alle ayaa mahadleh na badbaadiyey, ayuu yidhi mid ka mid ah maxaabiista laga sii daayay xabsiga caanka ah ee Saydaniya kadib afgembigii Bashaar al Asad. Warbixinteennan waxaynu kaga warrami doonaa xabsiga Saydaniya, sidii loola dhaqmi jiray maxaabiista xabsigaasi ku xidhan iyo dembiyadii ka dhacay intii uu xukunka hayay Bashaar al Asad xabsiga gudihiisa. Xabsigan Saydaniya waa mid ka mid a xabsiyada sida weyn loo ilaalin jiray markii uu talinayay Xaafid al Asad oo ahaa Bashaar al Asad aabihii. Waxaa lagu naanaysi jiray xabsiga cas oo loola jeedo jirdilka iyo dilalka joogtada ah ee ka dhaca xabsiga gudihiisa. Had iyo jeer qofka maxbuuska waxaa lala bixi jiray habeenkii marka la doonayo in dil lagu fuliyo. Isla habeenkaasi ama maalinta xigta ayaa dilka si toosa loogu fulin jiray, iyadoo loo raacinayo jirdil. Sanadkii 1987-kii ayaa laga dhisay halka ay ka bilaabato buurta saldhigga u ah magaalada Saydaniya. Waa magaalo buuraley ah oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda Suuriya ee Dimashq. Xabsigan Saydaniya waxa uu ku fadhiyaa dhul cabirkiisu gaadhayo 1.4 kilomitir oo laba jabaaran. Waxa uu leeyahay, haddii aynu si kale u qiyaasno, afar garoon oo kuwa kubadda lagu ciyaaro ah.
انعدمت عالم كتير وكميات كتيرة، يعني كانت تطلع، يطلع بالمية، 200، 300.
Haddaba dhacdadii ugu la yaabka badneed ee shacabka reer Suuriya ay aada u hadalhayeen ayaa waxay ahayd warqad ay soo saartay hooyo ka mid ah dadka da'da ee ku nool magaalada Dimashq.
4 سنوات. 4 سنوات. 4 سنوات ما شفت حد منهم. 1500 مع منيمنا كل 50 واحد بغرفه.
8 سنين حرموني ابني ما حملته.
Baraha bulshada ayaa waxaa lagu wadaagay fariin hooyo leh: "Marka aad xoreysaan xabsiga Saydaniya, fadlan yaysan baxsan," iyadoo ula jeeda askarta Bashaar al Asad. "Ha la xanuujiyo, waxa ay jarjareen wiilkayga oo 20 jir ah, indhaha ayay ka bixiyeen, kadibna way dileen. Fadlan yaan la cafiyin, cadaaladda ah la hor keeno." Arrintii ugu la yaabka badneed islamarkaana ugu naxdinta badneed waxay ahayd markii la sii daynayay maxaabiista xabsigani ku jirtay ayaa waxaa lagu arkay wiil yar oo 3 sano jira oo ka mid ah maxaabiista laga soo saaray qolalka ku yaala dhulka hoostiisa. Xabsigu waxa uu ka kooban yahay laba dhisme. Dhismihii hore oo loogu magac daray dhismaha cas, looguna talagalay maxaabiista siyaasadda iyo ammaanka u xidhan. Dhismaha kalena waxaa loo yaqaanaa dhismaha cad, waana dhismaha ay ku jireen dhammaan wixii loo haystay xatooyo, dil iyo dembiyada kale ee dhaca. Xabsigani waxa uu hoos tegayay wasaaradda difaaca Syria iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, waxaana amarka guud bixin jiray madaxweynaha dalka oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka. Haddaba saddex nooc oo ilaala ah ayuu lahaa xabsigani, waxaana ilaalin jiray ciidamada militariga, booliska iyo ciidamada militariga ee sirdoonka. Sida weyn ee xabsigaasi loo ilaalin jiray iyo sida dadka ku jira gudaha looga go'doomiyey adduunka intiisa kale waxaa lagu sharaxay mid ka mid ah maxaabiistii laga sii daayay xabsigaasi oo isaga oo ooyaya islamarkaana dhex ordayay waddooyinka magaalada Dimashq. Dadka duubay muuqaalkaasi waxay weydiiyeen maxaa dhacay, isla isaga ayaa ku jawaabay: "Bashaar miyaa la riday?" Maxbuuskii ayaa sii orday isagoo ku qaylinaya: "Ilaahay ayaa mahadleh, Ilaahay ayaa weyn."